Kulan casho sharaf ah oo uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Jaamacadda Caalamiga ah ee Kampala, Bakar Cali, ayaa waxaa kasoo qeybgalay gudoomiyayaasha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha kala duwan ee Uganda. Kulanka ayaa la isku dhaafsaday aragtida lagu mideyn karo ururada ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha Uganda iyo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen, iyagoona gudoomiye u doortay Bakar Cali oo ka shaqeyn doona isku xirka arrintaasi. Qaar ka mid a guddoomiyeyaashii kulanka soo xaadiray oo hadallo kooban ka jeediyey ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay inay sameystaan isuduwe iyo in laga shaqeeyo isku xirnaanta ardayda Soomaaliyeed.
Muhiimadda caawas meeshaan sugu imaano, walaalkan sugu yeernarna, waxaa weeye inaan asa guddoomiye ahaan inaan horta bal iska iswareysano, isku imaano, annaga aan midoono, maadaama ay guddoomiyaasha ugu dhex jiraan rajiim cusub iyo rag hore u joogay oo hore usoo shaqeynaya, guddoomiyaha hore soo ahaa. Sidoo kaleeto waxaan caawa isku afgaranay, maadaama aan horeba aan xiriir wax meel guud oo qof guudona xiriir aan lahayn, inaan caawa u dooranay walaalkeen Bakar inuu noo noqdo coordinator guud oo na xiriiriya as guddoomiye jaamacadaha haddaan nahay, oo hadda kadib wixii xiriir uu nooga soo baahdo guddoomiyaasha jaamacado kaleeto. Maxaa yeelay adagta qof in loola soo xiriiro hadday safaaradda maanta noo baahato kale, haddii ay dad kale noo baahdaan kaleeto, in nala soo qof noola soo xiriiro way adagtahay. Soo marka way fiican tahay inaan hoggaan guud yeelano oo qof nala soo maro haddaan guddoomiyaasha jaamacadaha nahay.
Waxaa aada ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno kulankan uu noo soo abaabulay walaalkeen Bakar. Waxaan aada uga mahadcelinayaa casho sharaftii iyo siduu iskugu kaaya keenay ee wanaagsaneed ardayda dhammaan guddoomiyaasha matala ee meeshaan kasoo qayb galay. Waxaana qodobada aan ka hadalnayn waxaa ka mid ahaa in aad dooran doono guddoomiyeena matala, oo guddoomiyaal maadaama aan kulligeen nahay qofna matala oo safaaradda iyo nagala wax walba oo nalooga baahda loo soo gudbiyo. Waxaana aada ugu faraxsannahay safaaradda siday noo garab taagan tahay. Waxaa rabnaa inaan halkaan uga mahadcelino safaaradda.
Waxaana ardayda iyo ama guddoomiyaasha jaamacada waxaan ku baraarujinaya inay adkeeyaan midnimada iyo wada shaqeynta ay u hayaan ardayda Soomaaliyeed, inay xoojiyaan si aan annaga waxyaabo badan ugu achieve gareyno, howlo badanna noogu qabsadaan. Waxaan leeyahay guddoomiyaasha, culeyska aad u qabateen ardayda Soomaaliyeed, Allah idin la garab istaago.
Bismillaah, waxaa caawa aada ugu faraxsanahay kulankan iskugu imaadeen guddoomiyaha ardayda. Tan kaleetana waxa aan aada ugu faraxsanahay inaan dooranay coordinator oo annaga naga wakiila oo mar kasta codkeena ku hadlaya.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU, Bakar Cali, oo ka hadlay madasha ayaa dhankiisa soo dhaweeyey midowda cusub ee guddoomiyeyaasha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha Uganda, isagoona sheegay in si wada jir ah looga bixi karo caqabadaha soo wajaha.
Xaqiiqadiina waa kulan loo baahnaa in guddoomiyaashu, maaragtay, guddoomiyaashii cusub iyo guddoomiyaashii hore iyo wixii oo dhan inta la isku yimaado, la iswarsado, la isbarto, hoggaan la samaysto, maaragtay, ii sheeg, muwaafaqo iyo midnimona la helo. Aad bay u qurux badan tahay. Haddii guddoomiyaasha jaamacadaha waa leaderskii, waa hogaamiyaashii ardada, hadday ayagu midoobaan, ardaduna waa midoobaysaa, waxayna yeelanaysaa Kambaala ama Uganda meel yacni uu ka ifo iftiin aada u qurux badan ee ardada Soomaaliyeed oo ama joogta meesha la yidhaahdo Muqdisho ama halkan joogta ama meelo kale joogtaba ay ku daydaan. Ardada, maaragta, ii sheegan, activitiyada aan u qabanoo dhan in la iska kaashado oo guddoomiyaal haddii la yahay iskaashi wanaagsan uuna dhex maro. Haddii ay tahay in hogaankii guud ee ardada Soomaaliyeed, maaragta, ii sheegan, iyo sidii la yeeli lahaa iyo doorashadii noocay u dhici lahayd iyo dhammaan waxaasoo dhanna, waxaan rajeynayaa caawa kadib in guddoomiyaashu ayagu ay yihiin dadka hawshaas ay u taallo, aysan ka jiifan, loo istaago. Anigana isku xirka aad ii magacaabateen oo tiraahdeen nagu hogaamina, waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idmina sidii ugu quruxda badneed aan uga soo baxo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda safaaradda ee dalka Uganda. Runtii wada shaqeyn aad u qurux badan ayaana dhex martay, waxaana rajeynayaa in tii ka qurux badan aan sii samayn doono haddii Ilaahay idmo.
Shaafici Cusmaan Cali, muuqaalbaahiyaha Somali Cable, Kampala.